Raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtaha ku biir daawada, adigoo la wadaagaya xogaha warbixinada dhacdooyinka halkan aan ku baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inagu xiran waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay qorshaha uu ku wajahayo ururka Al-Shabaab. Warbixin ayaan idinkaga haynaa barnaamij wareedka ayaa ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha aqalka sare ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Qatar. Maxay ka wada hadleen? Warbixin ayaan idinkugu haynaa, halkan ayaan idinkugu falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan saaxiib daawade waxaa ka mid noqon doona oo aanu idinkugu haynaa dib u dhaca caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabidda ra'iisul wasaaruhu. Waxaan ku eegi doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay ku biir, ka mid noqon le grey sher grey, araahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiiba daawade. Fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, le grey sher grey, araahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, dhacdooyin iyo warbixino aynu halkan ku baahino. Soo dhowaada daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay qorshaha uu Al-Shabaab ku wajahayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi Muqdisho ku siiyey wargeys lagu magacaabo The Economist ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman deegaanada markaasi ururkaas Al-Shabaab ay maamulaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tallaabadiisa koowaad ay tahay sida Al-Shabaab loogu riixi lahaa dhulka miyiga ah, isagoo sheegay tallaabada labaadna inay noqon karto inuu la furo wadahadal. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay dagaalka Al-Shabaab ficil ahaan inay qaadan karto sanad badan, waa sanado badan, waxaana uu tilmaamay Al-Shabaab inay leeyihiin adkeysi. Wuxuu sheegay canshuurtai Al-Shabaab ka qaadaan dadweynaha ku nool dhulka miyiga ah inay caruurtooda ku askareeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay deegaanada ay maamulaan inay ka jiraan maxkamado iyo adeegyo aasaasi ah. Aragtidoodu waa inaan meesha ka saarno mabda'a Al-Shabaab oo aan tusno dadka in dowladdu ay ilaaliso caqiidadooda. Tani waxay la micno tahay in la qaado dagaal foolka fool ah, ayuu markaasi yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu arrimahaasi ka hadlayay. 15-kii bishii hore aanu soo dhaafna ayaa lagu doortay magaalada caasimadda ee Muqdisho. 20 cisho ayuu dooran yahay, 10 cisho ayaa kaga hartay muddo xileynta laga sugayo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare. Waxaa magaalada Muqdisho la filayaa inay soo gaaraan wufuud kala gedisan oo ka imaaneysa dhanka caalamka, kuwaasi oo iyagu ka mid noqonaya xubnaha markaasi ka qaybgalaya xaflad lagu wado in 9-ka bishan ay ka dhacda magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah xafladda caleemasaarka. Gudoomiyaha aqalka sare iyo safiirka Qatar ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kulan la yeeshay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Haashim. Danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Haashim, ayaa gudoomiyaha aqalka sare ugu yimid salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashada gudoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal, in dowladda Qatar kaalin mugle ku qaadato gurmadka abaaraha ba'an ee haatan ka jira dalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay sidii loo dhisi lahaa xiriir waxtar leh oo ka markaasi wada shaqeyneed oo ay wada yeeshaan golayaasha sharci dejinta labada dal, ayaa lagu yiri amaba qoraal ka soo baxay aqalka sare lagu baahiyey. Kulanka gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta kulan la yeeshay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Haashimi, waxaana goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo xogayaha guud ee aqalka sare Cali Maxamed Jaamac. Qatar ayaa sameyneysa dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay markaasi dooneyso inay kula xifaaltanto Imaaraadka, waxaana ay muddaa labadan dowladood ee dhaqaalaha xooggan haysta ee Khaliijka inay ku baratamayaan xiriirka Soomaaliya, xilli 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay dowladdii Farmaajo uu Qatar ahaa waddan loo gacangeliyay Soomaaliya amaba in badan wax saameyn ku lahaa talooyinka iyo dhaqdhaqaaqa.
Taasi oo keentay in Imaaraadka Carabta laga celiyo dalka, lacag la qabto, isku dhac uu yimaado, labada dowladoodna xiriirkoodii uu dhammaaday. Inkastoo Roble muddadii xilhayntiisii dhoweyd uu markaasi aad u dhaqay madmadowgii Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta soo kala gaaray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyadan Qatar iyo Imaaraadka ay wadaan ayaa u muuqata kuwa markaasi lagu baratamayo, waxaana Cabdi Xaashi 2 maalin oo isku xigta kulamo la qaatay safiirada Qatar iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo shalayto ahayd markii ay kulan la yeesheen safiirka isu-tag Imaaraadka Carabta oo Cabdi Xaashi uu qaabilay kuna booqday xafiiska. Si la mid a maantana kan Qatar ayaa soo booqday, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi loo dareemayaa in la doonayo in saameyn ay ku yeeshaan dhacdooyinkaasi, xilli la sheegayo inay markaasi ka wadahadalka lagu bidhaaminayo ama lagu sheegayo oo qura in Qatar ama Imaaraadku ay doonayaan oo qura in ay sameeyaan kaalmo. Dib u dhaca caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee mar kale la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inay 9-ka bishan Juun ka dhacdo Muqdisho ayaa qaadatay waqti ka dheer intii la filayay, iyadoo saameyn ku yeelatay magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in guddiga qabanqaabada caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh ay dib ugu dhigeen xafladda arrimo farsamo, balse uu jiray rabitaan ah in Xasan Sheekh uu doonayay dib u dhigista magacaabidda ra'iisul wasaaraha. Khamiista oo ku beegan 9-ka bishan Juun waxay ku beegan tahay maalinta 24aad markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan inay u hartay 6 maalmood oo qura in uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Magacaabidda ra'iisul wasaaraha ayaa ah arrinta ugu adag ee hortaalla Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kulankiisii ugu horeeyey ee 2012-kii 2017-kii waa xukunkiisii uu magacaabay saddex ra'iisul wasaare oo laba ka mid ay khilaaf ku kala tageen. Ilaa saddex magac ayaa lagu hadalhayaa baraha bulshada ay ku xidhiidho in loo magacaabo ra'iisul wasaare, waxaana jira warar hordhaca oo sheegaya in Xasan Sheekh uu la galay ballamo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni intii ay socotay doorashada uu hoolka doorashada la joogay, taasoo la ogaan doono in la tixgeliyay in kale, maadaama sidoo kale dadku ay ku falanqeeya siyaasaddu ay soo jeedinayaan in arrimahaasi ay yihiin xayiraado ballaaran oo ka taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba xaaladda noqoto, ballamahaasi ayaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud inta qaadan waaga ah uu ka qaato ama la qaadan karayo, sida xubnaha qaar ay markaasi sheegayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsan yahay, markaasina loo wado magacyada la wadwadana ka mid ah Maxamed Kaynaan oo Juun 2015-kii ilaa iyo February 2017-kii la tali sare u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadka uga codadka ama uga cadcad ee loo saadaalinaya xilka ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sidoo kale 2017 ilaa 2018 soo noqday madaxa shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Waxa uu markaasi sheegtay inuu aqoon fiican u leeyahay siyaasadda guud ee dalka, isla markaana uu yahay khabiir horumarineed oo si gaar ah xoogga u saara xasilinta, dowlad dhisidda iyo ka hortagga colaadaha, iyo inuu leeyahay waayo aragnimo hogaamineed. Keenaan waxay markaasi weel siyaasadeed yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo haddii uu Xasan xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabo Maxamed Kaynaan lumin kara kursiga madaxweynaha maamulkaasi doorashada soo aadan. Deni wuxuu doonayaa in ra'iisul wasaaruhu ka yimaado dhanka Puntland oo uu noqdo shaqsi isaga iyo simada Puntland ee Maxamuud Saleebaan ay soo xulaan, halka Xasan Sheekh uu midaasi ka fogaanayo isagoo ku baraarugsan saameynta uu yeelan karayo shakhsi Deni uu keenay, hadhowna awood ballaarin markaasi ku sameyn karaya taladiisa ama maamulkiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa sidoo kale iyana aada u baahay warar kale oo markaasi sheegaya in ra'iisul wasaaraha aada loo hadalhayo ilaa iyo maanta uu markaasi ahaa Dhakhtar Maxamed oo loo yaqaano Saadaq Enow, kaasoo isna markaasi la sheegaya u badan tahay in la magacaabi doono xilka ra'iisul wasaaraha cusub. Guux weyn ayaana ka dhex jira bulshada. Dhakhtar Saadaq Enow ayaa horey usoo noqday wasiirka caafimaadka Puntland xukuumaddii Cabdiweli Cali Maxamed Gaas. Waxa uu sidoo kale soo noqday musharax madaxweyne ee u taagan xilkaasi. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay, nagu biir, ka mid noqo saaxiibada asxaabta daawade.
Nabadino.